Inanteena meel fog inooga timi ee martida ahayd, showgeeda si qurux badan buu ugu dhacay Hargeysa, si qurux badan baa loogu soo dhaweeyey. Iminkana Hargeysa si qurux badan baa looga sii dhaweynayaa. Wax buuqaya, wax balaayina ma jirto. Ummadda in laysku diraa waa ceeb, ila meeraysaduna ma fiicna. Cimraan iyo Deeqa Afro baa waxay yidhahdeen, "Waar ila meerayso." Hees ah ayay soo qaadeen. Heestan ila meeraysana waxay Soomaalideeniba saas kula wada meeraysanaysaa. Heblaayo waa laga baaji, lagama baajina, wuu dhacay, cid baa u iman weyday, askar. Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Saddex arrimood baa doonaya halkan maanta inaan idiiga soo gudbiyo oo showgii Farxiyo Kabayare ku saabsanaa. Mid horta aniga i qusaysaa oo dadka qaar waxay ku leeyihiin, "Waad ka qayb gashay, waad tagtay, ka war siduu dhacay?" Horta anu ma ka qayb gelin, mana tegin weligeena. Fanaan intaan ka hortegay ma soo dhaweynin, showna intaan tegay ma ka qayb gelin. Sababtaa waxaan ogahay haddii aan fanaan soo dhaweeyo, beritoole ka maalin haddaan yaro mashquulo, uu fanaan kala yimaado, in la yoranayo, "Maxaad showga ama fanaanka aad usoo dhaweyn weyda, Cawilow? Qabyaaladiisaatay, hebelkaad soo dhaweysay isku ree hebel baad haydeen." Wakaa haddaan show ka qayb galana, waxaa laga yaabaa un muuqaala kasoo duuban idiin soo gudbiyo, haddana muuqaal kale mid kale kasoo duuban idiin soo gudbiyo, habeenaa mid haleeli waayo, layaada, "Maxaad kaa ugu tegi weyday? Reer hebel iyo qabyaalad baad wadaa, saa awadeed baa kaa ugu tegi weyday." Iyadoo aniga hawl iyo arrin kale ay ugu iman karto oo ku maqnaan karo. Dad badan baa waxaa la nacsiiyey wanaagga iyo asxaanka ay u sameynayaan dadkooda ayaa la nacsiiyey, oo mararka qaar dadka markay qaar haleeli waayeen oo isaga hawle ay ku timaado la waayo, loonaya, "Hebelow, maxaad hebel berigii usoo dhaweyn weyday? Adiga hebel iyo heblaayo berigii soo dhaweeyey." Hadda isaga aduu doonta geeri baa ku timiba oo ku maqnaaba. Marka dadkeena asxaanka iyo samafalku ma xumo, waa la isfaraa, waa la iswanaajiyaa, laakiin hadda wixii fan yahay oon khayr iyo asxaan aanaad ka helin, oo haddaad soo dhadhaweyso markay wax kugu yimaadaana ceeb iyo fadeexad aad ka faa'iidayso, adoo ka gaabsadaaba la qaatay, waa hagaag. Taas waa halkaas. Anu kama qayb galin, Cabdirasaaq baa ka qayb galay, walaalkeen Cawil Official, waanu kasoo galay live-ka. Taas waa halkaa, anu maan ka qayb gelin. Waa midoo midda labaad waxa weeye showga Farxiyo Kabayare 10kii markayd baa lasoo dhejiyey in showga Farxiyo Kabayare u baaqday. Aniga laftayga muuqaal baan soo duubay aan leeyahay showga Farxiyo Kabayare u baaqday. Aad iyo aad baan uga xumahay. Sababtaan uga xumaadana wax kale may ahayn, in Farxiyo Kabayare laga baajiyo qalad bay ahayd. Haddii laga baajin lahaa qalad bay ahayd. Taasaan dadna ka gaadhay inay qalad tahay haddii laga baajiyo, haddii laga baajin lahaaye. Waxaan idhi waa kow, Dalmaryare iyo Caqliyare ayaa ugu dambeeyey. Meyd maxaa ugu dambeeyey la siisa meyd? Labadaasaa ugu dambeeyeyba, labadaasaa ugu dambeeyey wax show ku qabsada. Horta labadaaba lagama baajinin. Haddii diin iyo cuqaaf leegayo, haddii mid kitaab leegayo, haddii mid gacanta lagu qorayo sharciyaa leegayaba, kuwaaba sharciga u ogolaadayba iyadana u ogolaanayoon baa lahaa. In dee gaar loo eryado oo la faquuqo la fogeeyo may qurux badnayn baa lahaa. Laakiinse markii aan hawshaa 10kii aan maqlay, muuqaalka aan duubay maan soo gelinin. Muuqaalkii sidii baan iskaga baajiyey. Markaa waxaan siri, muuqaalka ha gelinay, bal sii bar oo ka yara warsu. Hargeysa meesha la yahdaa 12-ka wixii ka dambeeyay show ma shaqeeyo. Waxaan siri, walaa 12-ka doonto waad soo gelin, haddii uu baaqan waayo dee muuqaalkaaga waad soo gashaan, waa caadi oo dadka waad usoo gudbin ra'yigaaga iyo fikirkayga anoo kaga hadlayay. Haddii aanu baaqsamin oo been ay noqoto u dhacana, dee wax beenoo laguu soo gudbiyey weeye, muuqaalka iska dhilid karee, been abuur dee dadka hala wadaagin, ha u gelin. Saasay ahayd. Laakiin 11kii markay ahayd baa laga soo sheegay in la gelayo hoolkii oo showgii u dhacayo. 11kii 40na u dhacay, 12kana waa lagu soo kala dareeray. Waka taasi waa halka. Midda saddexaad waxa weye, dadku waxay soo weydiinayeen showga Farxiyo cidima imanin baa layidhi, wuu madhnaa baa layidhi, Cawle maxaa ka jira? Taasina waa beente, anu ma tegin, laakiin indheheena inoo macalina. Miyaan ahayn Farxiyo Kabayare dadkan waxaan dadkan iyay la joogaan? Miyaanay Farxiyo Kabayare ahayn dadkan waxaanay u yimaadeen? Qoftan hortaagana maanay Farxiyo Kabayare ahayn? Dadkan hortaagantahay dadkii u yimi miyaanay ahayn? Miyaanay indheheenu macalin inoogu filnayn? Maxaad ka faa'iidaysaan lacalla haddii xitaa dad ay u iman waayaan? Haddii dad xitaa u iman waayeen, fusuq bay u iman waayeen dee way ka baaqdeen. Xadiis baa maxaa talabaad hadday u yimaadaan in yar hoolka iskaga bixisa xitaa ay ka hesheen inteena martida qaarad ka qaarad ka timi, dee maxaa aad ka daba ordaysaan, aad ka xaasidaysaa? Kolley dee halkan uma waa Soomaali Maxamed oo dhan meel kasta ee Facebook iyo khad lagaga jira. Maxaad ka wada faa'iidaysaan dhammaantiinba? Dad unbaad isku diraysaan, madaxa isku gelinaysaan. Marka dee waxa wax laga faa'iidaya male, qabyaalad iyo dad isa sii jiitoo isqabsada unbaa dee laga faa'iidaya. Dadkeenana dee qabyaalada iyo ayaan darro inteeda leeg wey. Adduunka horaa loo soconaya. Waxaan miidiyaan waxa loogu talagalay inay taariikh kaa hadho, ay taariikh wanaagsan kaa hadho, iyo in taariikh xun iyo ceeb iyo dacaayad iyo inta xun in ka shaqaysa yaanay naga hadhin dee. Waar ma garateen? Taasi waa halkaa. Aniguna showyada kama qayb galo, mana jecli inaan ka qayb galo. Haddaan ka qayb galana waxay noqonaysaa in maalin walba mid walba ka qayb galo aan u taagnaado, saas bay noqonaysaa. Maalintaan waxay ku dhacana mid ka qayb geli waayena inaad soo caydaan ood igu sheegtaan cunsuri iyo maxaad kaaba uga qayb geli weyd. Marka taasaan ka cararaya. Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga.
Inanteena meel fog inooga timi ee martida ahayd, showgeeda si qurux badan buu ugu dhacay. Hargeysa si qurux badan baa loogu soo dhaweeyey, iminkana Hargeysa si qurux badan baa looga sii dhaweynayaa. Wax buuqa iyo wax balaayina ma jirto. Ummadda in laysku diraa waa ceeb, ila meeraysaduna ma fiicna. Cimraan iyo Deeqa Afro baa waxay yidhahdeen waar ila meerayso, hees ah ayay soo qaadeen. Heestan ila meeraysana waxay Soomaalideeniba saas kula wada meeraysanaysaa. Heblaayo waa laga baaji, lagama baajina, wuu dhacay, cid baa u iman weyday, askar baa ka qulubtay, ayadii baa ooyday, fanaaniin baa iman waayey, waxyaaba noocaas. Ha, fanaaniinta qaar way iman waayeen, taas beenna ma. Khadra Silimo lagu xisaabtamay way iman weyday, Hodan Cabdiraxmaan lagu xisaabtamayay way iman weyday, Cabdihaniyo lagu xisaabtamayay way iman waayey. Dee waa kaa dadkaasaa iman waayey. De maxabad baa lagu qabanaya, waa la keenaya. Haddana umay jabin, de waxeedu way u dhaceen, in ku filanna way ugu qabsoontahay. Haddii aad hadal runtaa doonaysaana, showgaasi sidii laga filayay weyneyda Hargeysaa wada dhaqaaqdaydiyana dee umuu dhicin. Hargeysa in kamid a dhaqaaqdo oo tagtay, dee ma intaa yara dhaqaaqday u tagtay ba sii joogsadaan aad la doonaysa, may joogsadaan, daba way tegeen. Insha Allah khayr baan idiin rajeynaya iyo qalbiyadiina isku wanaagsanaada. Bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha iga daawanaysaan Hal Abuur Cawilbilo waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed, aa u taqaanaan Hiba Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawilbile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan channelkaygana. Intaa inay soo dhigaa insha Allah bidmilaakin saas iyo nabadgelyo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.
Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.